Walaalow, naagta la fura maata adiga? Waa maya. Ninka i fura maata? Walaa wuu kaa sharaf badan yahay ninka i furay. Gabadheeda aabaheed wuu kaa sharaf badan yahay.
Alla ilahe, been baad sheegin Qaaliladanay.
Shiine Culey wuxuu qabta waa ogtiin maho. Shiine Culey social media role model wuxuu u yahay ama hormuud.
Saas wey.
Dadka wax xun sameeyaan, yacni dadka Islaameed ku dhegan, dadka madaxda Soomaaliyeed ku dhegan, dadka dowladda iyo dadaa garanay ku dhegan, waxaas uu kamid yahay, ma fahanteen?
Qaaliladan aniga iyo intiina muuqaalkan daawanaysa iyo inta daawan doontaba waxaan ogsoonnahay inay tahay gabadh iska afgaaban, misena hadday fanka markay ku jirtay iyadoo fankeedaasi ku ekeyd oo aan fanka iyo isku wadin dad inay ijaafayso. Sidoo kalena waa gabadh mar walba iska afgaaban oo aan midiyaha sidaaba ugu badnayn, oo iyadoo dad is haystaan aysan aynaan arag badan ah, laakiinse iyadoo la haysto aragnay. Haddaba Shiine Culey oo berigii ay xataa fanka ka baxday ku soo celiyey, isagoo oo yidhi fanka waxay uga soo noqotay qabyaalo darteed, oo heest ay Daahir Cali Sowde quruumiya u qaaday uu soo qaatay oo qabyaalad uu ku ijaafeeyey uu dadka kusoo jeediyey, ayaa xataa gabadhani rumaantii iyadoo taasu haysa ayuu haddana maanta markay nolol samaysatay, noloshiina ay dee ka burburtay, dee Ilaahay u sameeyey unbaa nolosha maantana kala kaxeeyey. Ilaahay calafka iskugu daray macnaha ayaa maantana kala kaxeeyey. Wax weynna maaha dee, ugumanay horreyn gabadh intay la guursado la furo, waxaasna wax weyn maaha. Laakiinse isaga wuxuu ku tilmaamay Shiine Culey inay tahay gabadh macnaha maran, sida hadaladiisa ka muuqatay qoraalka. Haddaba Qaaliladan maxay jawaab uga dhigtay? Bal waa tane aan wada daawano. Fadlan intana muuqaalka wada daawan, muuqaalkani like saar, subscribe kanaalkana saar haddii aad soo boqotay ood ku cusub tahay. Haddaad hore nala joogtayna, awliyo awliyo, Ilaahay ku barakeeye, iska fadhi walaal.
Shiinaya, horta messagekan ani waxaad kaga dalneed ma ogi, laakiin sida aan ani u arkaayo dee inaad ku faraxsan tahay noloshayda inay maaragtay ay isbedesho oo jabkaygaad jeceshahay ila tahay. Labo, dadka ayaad jeceshahay inaad igu soo jeediso mar walba, waxay ka wadid malaha, laakiin aniga alxamdulilah Ilaaha jecel, waa i fahantaa malaynaa. Midda kaleeto mise waxaa jirto aniga mawduucaygii ilaa waxaad jeceshahay inaad reeraha Islaameed ka hadashee, mawduucii aniga aad rabtay inaad iga hadasha anaa kasoo hadlay. Ilaa qofkii iska lahaa hadduu warkii mar sheegay iyaa qof kale ka dhegeysaa xaqiiqda qofka ku dhacda le sheegi kara maho ya. So halkaas baa ka xanaaqday in adeero, intee ka xanaaqday? Bal ii sheeg, maxay tahay qoraalka intaan la eg Facebook? Midda kale, goormee adigu aad noqoto qof maasha Allah Facebook, yani social media adi maxaa kusoo gudbisaa? Anigu Facebook horta video maba dhigaba, haddaa dhigana adi iska milid, YouTube-kaada iska lehen. Facebook haddaa soo dhigi ama soo dhigina aad iska lehen. Haddii aan maxaan ku raadayay aniga aan nafteyda ka hadlo, ikhtiyaara u leeyahay. Xitaa haddaan dembi galo oo aan nafteyda ka galo, Ilaahay aan ka galo, adi kaama gelin, laakiin adiga dad islaamida ka galowsa abrahaada fahmaysaa. Teeda kale, adaa ka hadli jira moogta horta ani taydaanba ka hadlay, ani furitaan ani le furaan ka hadlay, adigu reeraha islaamidkooda ka hadli jirta ma ogid mise wax waaye umushii macnaha maxay ahayd Soomaalida waxay dhihi jirta umushii ilowsho dhowaa ma umulbaa yaa abo wax badan xitaa kama soo wareegin reeraha islaam markaad ka hadli jirtay. So absolutely inaa waxaa ka hadashid ceeb ay kugu tahay. Anoo awoodo inaan private kuu soo waco, because markii hore private ku weydiiyey ayaa haddana inta kula safray, because of adigaba saasaa ila jeclaatay, publiga iisoo dhigtay, ani private ma iigu soo sheegtay ya. Teeda kale, adiga oo kale oo xaasida uma jawaabayni ee dadka jecel aan usoo fadhiistay inaan maaragtay aan u sheego reerkeyga inaan yacni dad badanaa i weydiinayeen, iga naxsanaayeen just inuu xiriirkaas dhammaaday. Inta kale ikhtiyaara u leeyahay, anaa iskale xorriyaddeyda. Haddaan dhaho ka waran waa aroosaya, xanuunay kugu qabay maho, laakiin haddii aan ku dhaho waa lay furay, farxaday ku tahay, celebration aan sameynay. Aniga midaan kuu sheegaya cunaqabateena halkaasaan ku istaagay, because barnaamijka inaad kasoo hadashaa rabtaa laga yaabaa oo aad dhahdid Qaali ninkii wuxuu ka raacay ilaa gabdhahaas lamberi baatigoodaad ku dhegan tahay. Walaal, isku xisho, xisho, xisho. Gabdhaha waad ku dhegtaa. War nimankii aabayaashii awowayaashii Soomaalida waxay u leeyihiin dhaqan ma ahayn dee social media maanta wax ka socda, especially adoo kale. See uga hadashay marka? Sidee uga hadashay inaad tirahdo media Soomaalida si xun isticmaalaysaa? Adaaba u role model ee dadka xunxun dhane. Aniga waxaa laga yaabaa inaan role model u ahay dadka wanaagsan, inaan role model u ahay, because of aan xumaan ma soo gudbin ya. Teeda kale, furitaanka ceebka hormuu noqday? Ilaahiygii Guurka keenay ayaana furitaanka keenay, waana xal furitaan. Macnaha aniga fisqiyaan soo sameeyey baan ku dhaha, aniga waa lay furo la dhehe, wax weyn miya mise waxay yacni? Alaa kulli xaal, muhiimadda waxa waaye inta aan ku siinayaa rabaa inaan kuu sheego. Waxay tahay muhiimadda inaan kuu sheego: nimanka iskaga dhegnow, qofka artid caay, aakhiradaada ogow. Laakiin adduunkan sharaf ma ahan inaad gabar dumar ah aad maradeeda ku dhignaato, adoo ka sheekeeyo reeraha guryahooda, adoo kala dhexgala dad maaragtay. Mise hadda arta aniga iyo maaragtay gabadheeda aabaheeda inaan kala dhex gasho? Brother, no, Raasiya meesha joogto, wanaaggii shalay aan isku guursanay aa meesha yaalo. Hadduu isfahankii ama waqtiga uu dhammaaday, calafka u dhammaaday. Midda kale, barnaamijka kalaa rabo inaan uga soo hadlo adoo kaloo miiran ah. Hadda waxay bilaabeen wiilkasna ina aflagaadeeyaan, soo taasna waan kasoo hadli doonaa insha Allahu tacaala. Aniga naag sharaf lagu guursadaa ahay, farxaddeeda waa idinla soo wadaagay shalay markii lay guursanayo, waad arkayseen. Maantana haddii lay furay, anigu dee ma dhahooyo de maanta dhibaata ay haysato, waa lay furay, kan waa gabaraa haystaa, guurkeyga kumaana khasaarin. Weli wiilkaas xushmadaan u hayaa. Wixii aniga asagana dhex marana anigana dhex mareen, ya wixina dhex mara anigana dhex mareen. Hadduu aniga dembi iga galana, anay ii taala inaa cafiyo. Hadduu asaga aan dembi ka gala, asay u taala inuu i cafiyo. Khalaas, waa intaas ila haystaa maho. Marka reeraha guryahooda ha ka hadlin, ceeb waaye, because of kaaga final kaagay ka dhex shidnaaneen, haddayba ka dhex shidan tahaba, sababtoo qof islaami haddaa ku mashquulsan tahay sharaf iyo waxaasna inaad ka hadashid ceeb waaye. Adiga inaa xasuus mase niyow dadka macnaha aan xishoon maba, yacnaa dadka aan yaxyaxinaad ka mid tahay, sababtoo eh waxyaabahaas oo kale social media aabihiisa xumaanta ama dadka rumuudka u ahaatahay, rumuudka waxa u tahay, maxaa la yidhaha kii. Marka intaasaan kugu waaninaya, aniga kuma caynayo, laakiin gabdhaha ka fog, because maalintaa ku bartay xitaa gabaraa kusoo aanbaxday. Runta markaa ka hadla, yaa ila mid ah gabadhii fanaanida ahayd? Yaa ila mid ah markuu ka sheekeey jira baatigeeda? Yaa ila mid ah? So waxaa taqaanid waa baraada, wax kuga cusub maaha. Laakiin I hope aniga cafisaan iga tahay, hadda kuu sheego, cafis aa iga tahay. Weligay ma jecliba habeenkii markaa seexaayo inaa dad ku seexda ma jecli. Xitaa haddiisu waxaas i yihiin wax aad igu xanuun igu haayo, waa iska cafiyaa, sababtoo eh Ilaahay ayaa cafinayo. Anuu awoodo inaan haddaa rabo ku cafiyo, because of magaceyga iyo aniga sidaa ii yani ii jeceshahay, inay xumaanteed u jeceshahay, kuma jecli taada. Cafiyo masaabax. Jawaabtan waxaan u malaynayaa inay aad kuu anfacday, kana qaadan doontid, kuna cibro qaado. Please, codsi iga tahay haddaad diidamo. Midda kale, waxaa rabaa dadka kaleeto oo qaaliga Shiina Culey wax le in loo sheega mooyaane yaan waxba lacayn, yaa lacayn. Hadda idiin sheegaa, qof ani xaggeyga ka socdo walaa qof kale gabar kale xaggeed ka socdo, ilaa gabdhaha ma daynaayo, wiilkaani ma daynaayo. Aabana waa ta maybe inaa gabar dhashaa laga yaabaa. So xisho, ceeb waaye, waxyaaba qaar ceeb waaye. Adduunka Ilaahay waxaan history waa historyga meela kuu galayaan. So intaas inaa ogaato waa muhiim. Waana idin salaamayaa. Haddii aan walaalayaalo qaldanahay, qaali waa qaldantahay idaha. Videoga fiigo xigo wallahi waxaa kasoo bixinaya raaligeli, daacada ka hadlaya. Laakiin wax waaye gaalka dil gartana siiya, waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana siiya. Aniga ninkaas waa la gartama hadduu war maqlaayo.
Waxaa yidhi gaalna gar, gaalna dil, gartiisana si. Runaantii gabadhaasi sidii nin weyn ayay ula garnaqsatay, iyada oo gabadh ah oo maanta aan nin ahayn. Dabcan aniga ka ahaan, adiga wixii fikirkaaga waad ka dhiiban doontaaye, aniga ka ahaan waxaan 100% qaaliladan aaminsanahay inaanad ahayn shaksi khaldan, waanaad ku saxsan tahay hadalaad ku hadlayso, sababtoo ah noloshani waa nolol kuu gaara. Adiga kii isaga ku guursadayna maa sidaad ka dhawaajisay, maahana kii ku furay. Markaa walaalay macaan, Ilaahay caafimaadka iyo cimrigabaa kuu siyaadiyo, gabadhaada yarna Ilaahay caafimaadka iyo cimrigabaa huu siyaadiyo, Ilaahayna ha ka dhiga tii dalkeeda iyo diinteeda iyo dadkeedaba anfacda. Waxaana kugula talin lahaa inaad xoogga saarto gabadhaada oo aad noloshaada gaarka aad xoogga saarto oo aanad niyad jibin ambaba se aanad niyadaada ay kusoo dhicin. Maanta waxaad noqotay booskaad ka dhaqaaqday ayaad dib ugu soo laabatay oo gadaal gadaal ambaba se cidhib baa kugu soo dhacday. Cidhib caadi weeye, waa iska nolol, wax weyn maahan. Keliyata noloshaada hore u raaco walaasha qaaliya, Ilaahayna noloshaada ku barakeeyo. Intaas ayaa nigu koodhan laha. Wixii fikirkaaga adiganaga daawaday, haddaa adiga daawanaya muuqaalka, gabadhaasi ma ku saxsan tahay in Shiine Culey Ay hadallada ay ku tiri ay ku tidhaahdo, mise way ku khaldan tahay hadallada ka dhacay? Fikirkaaga bal adiguna comment nagula wadaag. Si kasta haataba, aad iyo aad bad ugu mahadsan daawashada muuqaalka daawatay dhamaantiin bacdi kastiga. Salaam salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa inoo muuqaalkani muuqaalka xiga. Peace.